Ready, fariista horta, fariista, fariista, fariista. Ready, fariista, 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 alla fariisto, alla fariisto, alla fariisto, fariista.
Inta lama dhaafin.
Idinkoo fadhiya hadla, idinkoo fadhiya hala hadlo. Kanaa ifaraay, kanaa ifaraay, kanaa ifaraay. Waa fariista, fariista. Waxaa dalbaday fariista. Wax fariista, fariista, alla fariisto, alla fariisto, alla fariisto, fariista, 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 alla fariisto, alla fariisto, alla fariisto. Noox, noox, soo jees.
Annaga waxaan matelnaa golaha shacabka, shacabka Soomaaliyeedaan matelnaa, ayagaan baarlamaanka ugu jirnaa. Shacabku wuxuu u leeyahay xaq inuu ogaado dowladdiisi iyo xukuumaddiisu shaqada ay hayso. Xukuumadda waxaa laga rabaa shaqada ay hayso in saxaafaddu joogto, la dhegaysto, la maqlo. Wax la qariyo meeshaan ku jiraa ma jiraan. Operationska iyo shaqada ay qabanayaan lagama rabo. Magaaladan Muqdisho dhibaatada ka jirta waa ka warhaysaan. 24 saac qarax baa ka socda. Wasiiradii iyo madaxdii hay'adaha oo la wacay qaarkood ma imaanin, sidii taliyaha hay'adda nabad sugidda kusimaha ka ah, qaar waa iska maqan yihiin. Guddoonka baarlamaanka mashruuca oo soo qaatay ee ah inuu baarlamaanka xiro oo la af xirana mana aqbalayno. Annaga dadka aan matalnana waxaan ku matalnaa in shacabku uu dhegaysto codkeenna oo maqlo. Dadka ayaan matalnaa. Marka haddii Ilaah yidhaahdo, saxaafadduna xaq bay u leedahay inay maqasho. Guddoomiyaha waxaan ka codsanaynaa inuu sharciga aqbalo, ixtiraamo, dhegaysto. Dadka Soomaaliyeed ee u baahan inay maqlaan xaq bay u leeyihiin. Guddoomiyaha golaha shacabka waaye, ma aha guddoomiye kooxeed, ma aha, waa guddoomiyihii golaha shacabka. Inuu guddoomiyihii golaha shacabka noqdaan ka codsanayna.
Oo amni darrada haysato in amniga aan laga hadlin waa diidannahay. Waxa meeshaan ka socda baarlamaanka, guddoon meesha kuma jiro, guddoon ma jiro, waa baarlamaanka waa hallaabay, aad ayuu u liitaa, waa arkaysaan sida ay wax yihiin. Marka shacabkaanaan masalnaa annaga, shacabkan dhammaanaya waa dadkayni waaye, mana yeelayno in la yidhaahdo waxaan ka qarinaynaa shacabka dhibka haysto, aan qarinaynaa oo meesha miidiyaha waa ka baxayaan. Waxaan yeelayna ma aha. Miidiyaha waxaan rabnaa inay joogaan. Sida wax loo waxeeyeyna waxay ka hor imaanaysaa oo aysan waafaqsanayn dastuurka iyo xoor hoosaadka intaba. Marka intaasaan rabaa inaan idiin sheega. Aada u mahadsan.
Ka war haysaan muddadii u dambaysay wixii ka dhacay dalka, weliba caasimadda dalka inay noqotay meel hooy, habeen walba dhiig, habeen walba guri laga tacsi ay taal. Si aan tacsi u dirayna waa daallay. Ilaahay wuxuu qadaray maantoo sabtii in loo ballamo, in ajandihii laga hadlo, in ummaddii la yidhaahdo meedii xaqa u lahayd oo indhaha u ahayd ha laga xidho. Waxa weeye wax cadaalada ma aha. Guddoomiyuhuna arrintaa uu ku khaldan yahay, xeer hoosaadna ma qabo, dastuurna ma qabo, cid soo jeedaysana ma jirto. Waxa weeye shacabku inay ogaadaan wixii sababay amni darrada dalka ka dhacday. Annaga ma ka hadlayno ciidan biri duulaya oo dagaal qaadaya, meel lagu jiro iyo meel laga hadlay. Waxaannu ka hadlaynaa wixii sababay amni darrada dalka ka dhacday. Xaq baan u leenahay haddaan xildhibaana nahay. Bahda saxaafadda waxaan ka codsanaynaa inay goobjoog u ahaato. Cadaalad ma aha, qodobkaasuna qodob jira ma aha. Waa joogaysaan, xaq baana u leedihi inaad bulshada u gudbisaan. Askartayda ma saari karto, halkaanaa joogaysa. Annagaa maanta askar idin ah. Labadaba waxaa la rabaa inay cid soo jeediso. Annaga xildhibaano aan ahayn, 17 xildhibaan baa waxaan ku soo jeedinay in laka oggolaado sabtidan sabtideedii in lagu daro ajandaha, waana laka diiday. Waad ogeydeen, meediyo goobjoog baa ka haydeen. Maantana waxaan rabaa ciddii ajandaha wadata inay soo jeediso.
Uga xunnahay in guddoonka baarlamaanka uu garab maro sharcigii u yaallay baarlamaanka iyo dastuurkii lagu dhaqmi lahaa, inuu garab maro isaga oo u jeedo sharciga Ma waafajinin dastuurkii, ma waafajinin xeer hoosaadka. Guddoomiyaha baarlamaanka sharciga siduu uu qorayo waa inaa asaga xasuusiyaa. Xeer hoosaadka wuxuu leeyahay 10 xildhibaan iyo ka badan hadday soo jeediyaan in ajandaha wax laga beddelo, waa inay codsigooda geeyaan. Soomaaliyeed iyo keenna midna ka gorgortami mayno. Waxay u diidayaan saxaafadda u saarayaan wax badanay qarinayaan. Waxay diidayaan in xaqiiqada la taabsiyay diidayaan. Marka waxaan soo jeedinaynaa in guddoonka baarlamaanka uu baarlamaanka saxo, haddii kale ay iscasilaan. Guddoomiye Mursal, iscasil adiga personally. Guddoomiyaha baarlamaanka inuu iscasilaan rabnaa from today. Ma taallo hawsha amni, ma taallo, maxaa la yidhahdaa, waxa uu rabay inuu saxo ma jirto. Baarlamaankana asaa burburiya, cuuryaamiyey, waa inuu ka dhaqaajiyaa baarlamaanka.